Dhowaan waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddex xeer oo kala duwan u gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Saddexdan xeer oo horaantii toddobaadkani loo qeybiyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu kala ahaa xeerka caaga ganacsiga cashuuraha ka caagan, xeerka hay-adaha dekedaha iyo xeerka diiwaangelinta shirkadaha. Doodda xeerarkani ayaa saaka ka bilowmay Golaha Wakiilada Somaliland, iyagoo xildhibaanada golahaasi ay ku kala aragti duwanaayeen xeerarkani. Xildhibaanada intooda badan ayaa muujiyey inaysan garanayn meesha uu ku socdo xeerkani, iyagoona saluug ka muujiyey xeerkani, waxaanay soo jeediyeen in guddi loo saaro. Xildhibaanadani oo dood adag oo maanta ay yeesheen ayaa waxay u dhignay sida tan.
Horta xeerkani madaxweynaha ayaa warqad soo raaciyey inuu yahay priority, xeerarka muhim ah ee loo baahan yahay in la ansixiyo, iyadoo weliba aan ka dheregsanaysay xildhibaanadii iga horreeyey qaarkood sheegeen in maanta loo baahan yahay, maadaama afar mashruuc oo waaweyne ay gobolka iyo Somaliland ka socdaan oo la doonayo in ay noqono xudun dhaqaale oo Geeska Afrika ah, oo mashaariicdii ay gabagabo ku dhaway, in xeerarkii lagu dhaqi lahaa in la sameeyo. Xeerarkiina waa saddexdan xeer imika inoo yimi. Marka waxaan qabaa, maadaama madaxweyne naga codsaday inaan dedejino, horta inaynu wakhti siino oo aynaan u fekerin sidii hore golaha ee ahayd in muddo xeerku inoo yaalo oo iska dhex yaalo oo dabeetana uu wareego, kolba dee la celceliyo, laakiin inaynu ku dhaqsano ayaa muhiima.
Khubaraduna ay la galaan hawsha, ay soo concise gareeyaan oo wixii dhiba ee ku jira ay ka soo saaraan. Laakiin haddii aynu sidan ku gallo, waxa weeyaan dee cilmina uma lihin oo aqoonteennu way ku yar tahay, oo dee qolada baddaaba malaha free zone-adii aad aragtee, qoladan oogadu ree og maanaa arag dee, qolada oodada maanaa arag, free zone-kan la sheegayo waxaa lagu xiyey maanaa arage. War xeerka guddidii ha lagu celiyo.
In xeerkani uu u baahan yahay guddi expert ah, khubaro expert ah. Sidoo kale aynu u baahan nahay waqti ku filan in la siiyo. Ta kale waxaan soo jeedinaya, marka xeer laga hadlayo, xeerku waxay ahayd inaanu xeer kale ku tiirsanaanin xaqiiqatan, ee uu xeerku isagu isfasirayo oo uu isagu dhan yahay oo uu complete yahay, wixii loo baahday ee kalena dastuurka loogu noqonayo. Laakiin in xeer xeer loogu noqdo, waxaan qabaa protocol ahaan inay khalad tahay oo aanay sax ahayn. Mana qabo inay jiraan xeerar hore oo golaha ka baxay oo dabeedna xeer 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 kale oo deedana xeer kale kaabaya dee uu jiro. Intaan arkayna kuma arkin aan.
Aanay garanay hadday galaan hadday noqoto termiska oo waxaan ku sawiran yihiin waa terminology leh specific institutions ay isticmaalaan. Maxaan ku dhahaa, cusub waxaa la yidhaha xoolaha neefkan maxerudhalad baayo, waa xoolihii aad ka awow lahayd, mise wuxuu kugu soo galay mayna baa yarad lagaaga siiyey, ma cid baa kale oo miyaad soo iibsatay, xaggaad ka keentay baa la yidhahaa. Xeerkani horta xerudhalad maaha, mid Somaliland curisay maaha, nature-kiisay ka muuqataa. Waxa weeye waa transported law, waa xeer la soo raray oo cid ajaanibi ay danaheeda ku salaysay, mid loo miidaandeeyey oo sharciyadda Somaliland iyo waaqaca jira midna la saaray maaha.
Jiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.